Guud ahaan dalka Kenya oo si xoog leh uga socoto ololaha doorasho, islamarkaana madaxda u tartamaysa jagooyinka ugu sarreysa ay wadaan kala jiidashada qowmiyadaha kala duwan ee ku nool dalka Kenya, ayaa maanta ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkani Kenya Uhuru Kenyatta, wasiirkii hore ee beeraha William Ruto, wasiirkii hore ee dalxiiska Najiib Balala iyo xildhibaanka degmada Kamukunji laga soo doortay Yuusuf Xasan Cabdi oo ka wada tirsan isbahaysiga Jubilee waxay kulan ballaaran la qaateen qeybo ka mid ah dadka islaamka ah ee ku nool magaalada Nairobi. Kulankan oo ka dhacay hoolka weyn ee Sir Cali Club ee magaalada Nairobi ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa shacab badan oo ka tirsan dadka islaamka ah ee ku nool magaalada Nairobi, waxaana mas-uuliyiinta goobta ka hadlay dhammaan ay sheegeen in dadka islaamka ay yihiin dad nabadeed, islamarkaana ay habboon tahay in si wanaagsan loo ixtiraamo. Wasiirkii hore ee beeraha William Ruto iyo wasiirkii hore ee dalxiiska Najiib Balala oo khudbado dhaadheer ka soo jeediyey goobta ayaa xusay in dadka Kenyaanka kuwooda ugu muhiimsan ay yihiin dadka islaamka ah, waxayna carabka ku dhufteen in xilliyadii adkaa ee uu dalku soo maray inay ahayd meelaha lagu badbaaday dhulka dadka islaamka ay ku nool yihiin. Ugu dambeyna, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkani Kenya Uhuru Kenyatta oo ah musharaxa Jubilee ee u taagan xilka madaxweynenimo ee dalka doorashada 4ta bisha Maaj ka dhici doonta guud ahaan dalka Kenya oo goobta ka hadlay ayaa carabka ku adkeeyey in dadka Kenyaanka ah dhammaantood diintay rabaan ha haystaane ay u siman yihiin dalkani Kenya. Uhuru Kenyatta ayaa intaa ku daray inaysan jiri doonin hadda kadib dad la yidhaah soogalooti oo dalkani wax badan jooga, isagoo qeexay in dadkaasi Kenyaan yihiin, xaqoodana u soo celin doono hadduu ku guuleysto jagada ugu sarreysa dalka Kenya.
Wenzangu Waislamu wa Jamhuri yetu ya Kenya, ningependa mimi kuanza kwa kusema ya kwamba tuko hapa na wenzangu siku ya leo tukiongea pamoja nanyi kama Waislamu wa taifa letu la Kenya.
Hadalka ra-iisul wasaare ku-xigeenka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa noqonaya mid si weyn uga farxiya Soomaali badan oo dalka Kenya ku sugan waqti dheer haddana aan helin aqoonsiga dalkani. Markii uu soo idlaaday kulankan mas-uuliyiinta iyo dadka islaamka ay ku yeesheen howlka Sir Cali Club ayaa waxa ay socod ballaaran kusoo mareen qeybo ka mid ah wadooyinka magaalada Nairobi oo xaafadda Isliina ay qayb ka ahayd. Cabdifataax Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, magaalada Nairobi.